Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Wafdigii Somaliland ee socdaalka shaqo ugu maqnaa dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kusoo laabtay dalka, halkaas oo si ballaadhan wafdiga loogu soo dhaweeyey. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Axmed Saki.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka mid ahaa wafdigii safarka shaqo ugu maqnaa dalka Britain, gaar ahaana kaga qayb galay magaalada Cardiff ee wadanka Ingiriiska munaasabadii ay golaha deegaanka ee magaaladaasi Cardiff ay kaga dhawaaqayeen aqoonsigii ay siiyeen Somaliland, ayaa dalka dib uga soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen safarkaasi shaqo ee qaran. Waxaa si diiran ugu soo dhoweeyay gagada diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa madax kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo dadweyne kale. Xubnahan oo qadar nasashaa ku qaatay qolka VIP da ama marti sharafta ee gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadalka ku horeeyay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka warbixiyay safarkaasi shaqo, gaar ahaana aqoonsigii ay siiyeen golaha deegaanka ee Cardiff. Waxaanu sheegay inay ahayd muuqaal fiican iyo weliba bidhaan rajo gelinaysa guud ahaan Somaliland aqoonsigaasi ay siiyeen golaha deegaanka ee Cardiff. Waxaanu ku tilmaamay wasiir Xirsi aqoonsigaasi salaamada qaranka Somaliland uu ku raadinaya aqoonsi buuxa.
Waxaan u tagnay meesha la yidhaahdo, waxaan leeyahay Cardiff, ictiraafkii Somaliland ay sameynayeen dowladda hoose ee Cardiff, gobolka Waleska. Waxay ahayd runtii muuqaal aada u fiican iyo bidhaan waxa weeye rajo gelinaysa dadka reer Somaliland, oo ictiraafkii ee Somaliland inta badan ay sugaysay bulshada caalamka qayb ka midi ay waxa weeye soo dhoweysay oo aqbasho garwaaqsatay. Aad baan ugu faraxsanayn. Waxaanan leenahay, sidaan maro rooba u sheegnay, waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa. Waxay yacni tahay sallaan aynu u fuulayno ictiraafkeennii. Ma aha ictiraafkii weynaa ee 100% aynu ka helay UK ama dunida beesha caalamka aynu ka helay, laakiinse waa bilowgiisii. Waxaynu rajaynaa insha Allahu tacaala inaynu beesha caalamka ku qancinno. Dad reer Somalilandna waanu aad iyo aad ugu mahad celinayno, Cardiff iyo Sheffield labadaba iyo inta kale ku howlanba ayaa isku howlay inay ka dhaadhiciyaan qadiyadooda reer Somaliland hadday yihiin, oo ka dhaadhiciyey oo ay garwaaqsadeen. Waxaana leeyahay dhammaan reer Somaliland, mid gudaha jooga iyo mid dabadda joogaba, waxaan leeyahay aanu tacabno u dadaalo. Qof walba waa u baahan yahay dalku inuu ka qayb qaato. Waxaanay u baahan tahay tacab iyo dadaal bay u baahan tahay. Waxay ku xidhan tahay inaynu beesha caalamku sidaa ay group ka midi ama magaalo ka midi u garwaaqsatay. Waa dadaal dowlad iyo shicibba inoo yaalla inaynu dunida gaadhsiino oo ay garwaaqsadaan oo aynaan ka daalin ilaa intay qirayaan.
Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, oo mar la weydiiyey in khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay. Waxaanu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan filayaa xidhiidhka aniga madaxweynaha shantaas sannadood qaar baa rajaynayay inaan aniga madaxweynuhu kala tagno oo isku dhacno, oo lahaa waa la eriyey, wuu tegey iyo caynkanuu yidhi. Xidhiidhka aniga madaxweynuhu sidii uu ahaa buu yahay, waxba iskama bedelin. Waad arkaysaa, waana shaqaynaya, shaqa ii diray madaxweyne, shaqadii ii dirayna waa kana, waa soo gutay. Mana jirto wax ka jiraana ma jiraan. Waa qaar naruuro ka dhiganaya, rajo intaa ka dhiganaya, mucaaradadu halkaa ka gashay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa isdul taagay sida ay muhiim u tahay in meel looga soo wada jeesto aqoonsi raadinta Somaliland, mucarad iyo muxaafidba.
Waxa weeye qof kasta, ama shakhsi ha noqdo ama dowladda ha noqdee, waxa weeye qof kasta oo Somaliland wuxuu yidhaahaa waxaynu inoo ka baahanya inaynu mahadnaqno, laakiin qarannimada Somaliland in loo midoobo Oo wixii siyaasadda meel layska dhigo, meel looga soo wada jeedo, oo dadka magaalooyinka deganna aanu ku jahayno inay u jeestaan ictiraaf raadinta Somaliland. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa xidhiidh fog iyo mid dhowa la samaysay beesha caalamka, waxaana kor u qaaday xidhiidhka siyaasadda arrimaha dibadda, kaasoo ay dalka yimaadeen muddadii xukuumadani ay talada dalka hogaaminaysay wufuud kala duwan oo ka kala soday beesha caalamka. Waxaana aqoonsi golo deegaan siiyey labada golo deegaan ee Sheffield iyo Cardiff ee wadanka UK. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Xamse Cumar oo kamid a siyaasiyiinta wadanka Sweden, islamarkaana si weyn u falanqeeya arrimaha Geeska Afrika, ayaa ku baaqay in xukuumadda Somaliland waqti dheer la siiyo, islamarkaana mandate ay hesho ay ku howlgasho si ay uga hortagto xaalada kasoo cusboonaatay wadanka Yemen. Xildhibaanka oo waraysi dheer siiyey Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa sidaa ku sheegay, islamarkaana hoosta ka xariiqay in waqtigan xaadirka ah ee kala guurka loo baahan yahay in ra'yul caalamka la tuso in xukuumad waqti dheer haysata ay ka dhisan tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxaa kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Xukuumadda maanta sida dad aan adigu aan aragtooda dheereen ay sheegayaan, waxay lahaan bilo yar baa hadhay, 26-ka Juun doorasho la galo. Uma baahna maanta taas. Maanta mandaqadii waxbaa ka soo kordhay, waxaa ka soo kordhay waxaan la filayn. Yaman baa soo kordhay. Waxay u baahan yahay maanta dalka wuxuu u baahan yahay in hay'adaha ku shaqada leh ay deg deg u fadhiistaan oy mandate xukuumadda siiyaan waqti dheer oo ay ku maamusho arrintan, si ay heshiis caalamiya intay tagto Sharm el-Sheikh iyo meelaha looga baahayay heshiis caalamiya usoo geli karto. Oo markaa waa in xukun muqarara oo mandate at least 2 years, 3 years maamul haysta waa inuu jiraa. Marka deg deg hay'adaha ay khuseyso nidaamkani ee xukuumiga ahi ee weliba sharciga ahi waa inay fadhiistaan. Waa in deg deg xukuumadda loo siiyaa mandate power loo siiyaa dalka ay ku maamusho. Ilama waxaan la saadaalinayaa arrintan Yamantu at least 3, 4, 5 years inay soconayso howlgaladan ayaa la saadaalinaya, waa lama garan karo wax ku dambeynayso. Marka xukuumad intaa la jaan qaada xukuumadda maanta jirta waa in mandate loo siiyaa, hay'adaha sharci dejintu ay deg deg u siiyaan si ay heshiis muqarara ula geli karto beesha caalamka, si aan uga qayb qaadano howlgallada iyo xidhiirka caalamiga ee socda. Laakiin haddii xukuumaddii ay arrimaha gudaha lagu mashquulay, qaar yidhahdaan dowladda kumeel gaar aanu sameyn taman oo adduunku waxaas lagu celiyo, fursaddii baa la luminaya. Marka maanta ninka ka naxaya dalka waxa weeyaan ninka maanta dowladda la garab istaaga iyo hay'adaha sharciga ah intay deg deg u fadhiistaan dowlad muqarara loo baahaya oo heshiis geli kartaa oo deg dega loo baahaya, lama eegan karo. Waayo haddii fursadda maanta laga faa'iidaysan waayo, fursad lunta bay noqonaysaa.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Jaamac, oo ay weheliyaan xubno ka mida wasaaraddaasi oo kulan la yeeshay imaamiyada masaajidada waddanka, ayaa imaamiyada masaajidada ka codsaday in ay ilaaliyaan wakhtiga eedaanka, islamarkaana ay mideeyaan eedaanka salaadaha, kuna xidhnaadaan wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo ay hoos yimaadaan masaajidadu. Waxaana uu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaana laga wada hadlayey oo wasaaraddu ayadoo yeedhitaanka lahayd in la yska warhayo oo khudabada maadaamay taagan yihiin mimbarkii ummadda laga hagaayey, wanaagga looga sheegayey, xumaanta lagaga joojinayey, in insha Allahu tacaalaa laysla jaan qaado oo khudbaduhu ay markaa kolba wixii bulshada laga bogsiinayo ee lagala hadlayo ay ka wada socdaan. Waxa aan tilmaami lahaa oo aad loo soo celceliyey aadaanka aan nidaamsanayn ee masaajidda ka baxaya. Wasaaraddu xaqiiqatan in badan ayaa khudabada amba aimada amba muwaadiniinta lagala hadlay in lagu eekaado wakhtiyada cayiman aadaanka. Waxaa aad looga cabanayaa dad aan wakhtigii ilaalinahayn oo wakhtigay doonaan amba wakhtigay hurdada ka kacaan iska addimaya, oo dadkii salaada tukan lahaa amba ha iska tahajudaan amba salaatuleyl ha tukadaan amba salaaddii kale ha tukadaanba khalkhal ka gelinaya. Waxaan u sheegaynaa aadaanka salaada subax lagu addimayo iyo aadaanka ka horreeya waxa u dhaxeeya oo wasaaraddu ay go'aamisay 40 daqiiqo. Marka 40 mirir ka hor aadaanka salaada subax, ciddii waxa weeye 40-ka mirir ka hor addimi karta ha addinto. Ciddii uu dhaafo waxaa laga codsanayaa inay iska joogaan oonay addimin. Haddii ay arrintaa dayn waayaan, xaqiiqatan waxay ku qasbantahay wasaaraddu inay dadkaa Lala xidhiidho oo tallaabo laga qaado, waayo waa dad dadka cibaadadoodii ku ciyaaraya. Qofka mu'adinkii isagoo khayr ka shaqaynaya, haddii wakhtigii uu addimi lahaa uu dhaafo, waa inaanu wakhti kasta iska addimin, oo aadaanka hore waajib ma aha. Haddii uu dhaafo ha iska daayo, ka dambe ha ilaashado. Marka taas baan fari lahayn dadka mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo dadka markaa ahlu khayrka ee masaajidda ku tukanaya iyo guddiyada masaajidda. Laba arrimoodba waanu faraynaa inay arrintaa kula xisaabtamaan dadka muwaadiniinta ee masaajidda ay ku xidhan yihiin, waxa weeyaan ka addimayo, ku baraarujiyaan in aadaanka hore wakhtigiisa ay addimaan, ka dambena wakhtigaa u cayiman ay addimaan, inta u dhaxaysana aan aadaan la ogolayn. Arrinta labaad, asalaatu khayru min annowm waxaa la raacinayaa aadaanka dambe. Cidda aadaanka hore raacisaa waa cid yacni wasaaradda iyo dadka culimmada waddanku sida ay go'aamiyeen cid khilaafsan weeyaan. Marka waxaanu sheegaynaa lafteeda aadaanka hore cidda raacinaysa salaatu khayru min annowm inay waxa weeyaan khilaafsan yihiin. Yacni waxa weeyaan wasaaraddu waxa weeye sida ay ku talisay oo markaa waxa culimmadeenu ay u badan yihiin ee la isla arkay ee go'aanada laga soo saaray. Markaa aadaanka lagu dari karaa salaatu khayr min annowm waa aadaanka dambe. Waxaa kaloo la baraarujinayaa masaajidda qaarkood oo wakhtigii aadaanka salaada duhur isagoon gaadhin addimo salaada jumcada, kuwaana waa laga waaninayaa, oo aadaanka salaada jumcadu waa inuu dhaco wakhtigii duhurku markuu soo galo, si dadka aan iyagu jumcada tukanayn iyo dumarka iyo dadka khalkhalaan u gelin, oonay markaa waxa weeyaan wakhtiga aanay markaa waxa weeyaan ka hor wakhtigii salaada duhur la tukan laha aanay u tukan.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Munaasabad lagu guddoonsinayey deeq buugaag ah qaar ka mid a jaamacadaha iyo xarunta Akademiga Nabadda Somalilan oo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilan, Professor Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, xubno ka socday hay-adda Araha, xubno ka socday oo matalaya jaamacadaha Camuud, Golis, Eelo, xarunta akhriska ee buugaagta ee Berbera iyo hay-adda Akademiyadda Nabadda, xubno ka socday bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horey waxaa madashaasi ka hadlay oo ujeeddada deeqdan laga lahaa faahfaahiyey Axmed Xasan Aadan oo ka socday hay-adda Araha ay wada shaqaynta leeyihiin Relief, oo tilmaamay inay sanad kasta in ka badan 200 oo qoys ay raashin siiyaan iyo 800 oo neef oo adhiya ay bulshada ugu deeqaan iyo hal konteynar oo buugaaga oo ay ugu deeqeen jaamacadaha Camuud, Eelo, Golis, xarunta akhriska ee Berbera iyo akademiyadda.
Waa mashruuca ugu weyna inta badan soo noqnoqda ee hay-addu si lacag la-aana ayna cidna waxba ka qaadin ay ugu tabarucdo jaamacadaha iyo institutionska ka shaqeeya waxbarashada, sanadkay ugu yar tahay laba iyo saddex container oo buug qiimahoodu ay aada u badan tahay. Containerka maanta aynu fadhinaayay waa $800,000, lacag ka badan ayuu ugu fadhiyaa hay-adda. Waxaan leenahay Ilahay jazaa naga siiyo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi deeqda ah lagu guddoonsinayey ka hadlay xubno ka socday jaamacadaha Camuud, Eelo, xarunta akhriska Berbera, Golis iyo akademiyadda. Mas-uul ka socday guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Camuud, Brofesor Diriyo, oo ka hadlay ahmiyadda ay leeyihiin buugaagtan iyo sida baahida weyn loogu qabo inay da'yarta waxbarata ee jaamacadaha ku jira ay ka faa'iidaystaan. Brofeser Khadar oo ka socday jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ayaa tilmaamay baahida loo qabo in buugaagtan iyo aqoonta ku jirta iyo sida loogu baahan yahay inay bulshadu uga faa'iidaysato. Xubin ka socotay jaamacadda Golis University Hargeysa ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in looga faa'iidaysto buugaagtan iyo aqoonta ku jirta, islamarkaana aada uga mahad celiyey deeqdan ay ugu deeqday hay-adda Araha ay wada shaqaynta leeyihiin Relief. Xasan Haas oo ka socday Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somalilan ayaa ka warramay sida loogu baahan yahay in looga faa'iidaysto bugaagtana ay bulshadu baahi weyn u qabtay, islamarkaana ay aqoonta ku jirta ay wax badan ka tari doonto jaamacadaha. Axmed Cawaale oo ka socday maktabadda akhriska ee Berbera ayaa deeqdan uga mahad celiyey mas-uuliyiintan ugu deeqay iyo sida loogu baahan yahay inay uga faa'iidaystaan dadka jecel waxbarashada ee u ifayso aqoontu. Gebagabadii waxaa madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilan, Professor Ismaaciil Kaahin, oo iftiimiyey sida baahida weyn ugu qabaan jaamacaduhu bugaagtan iyo sida door muhiima ay uga qaadanayso duruuta ardayda ka baxaysa jaamacadaha.
Halkan maanta waxay noogaga furan qolo walba mahadcelin inta ka waafaqsanuun inay ka mahad celiso. Haddii macallinku uu waayo agabka waxbarashada, wixiisu waxba ma noqdo, maalinba waxbuu sheegaayo wixiisu waa soo xidhmaan.
Agabka waxbarashadana waxa aasaas u ah ama gundhig u ah buugga. Ilaa iminka tiknolojiyadani markay soo baxday, waxaa la yidhi buugga miyay bedeli karaysaa tiknolojiyadan casriga? Oo haddana waxaa la ogaaday inaynay marna buuggii tiknolojiyada casriga aynay meesha ka saari karin.
Dhinaca kalena, degmada Gar Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa looga dareeray salaad roobdoon ah. Warbixin amuurta ku saabsan waxay u dhacday sidan.
Kumanaan ka mid a shacabka degmada Garadag ayaa saaka u dareeray salaada roobdoonta, iyadoo gebi ahaanba saaka suuqa degmada Garadag uu goobaha ganacsiga iyo kuwa waxbarashadaba ay xidhnaayeen, islamarkaana dadku ay u khaas yeeleen baryada Alle oo keliya. Haddaba waxaa xusimid iyadoo salaada roobdoonta saaka loo kala hadhay madax iyo mijaba, islamarkaana ay kala soo qayb galeen culimada waaweyn ee degmada, maamulka iyo cuqaasha degmada Garadag, iyadoo culimadu ay ku baraarujiyeen dadka salaada kasoo qayb galay inay la baxaan sadaqo Ilaahay dartiia, islamarkaana loogu deeqayo dadka danyarta, iyadoo degmada Garadag iyo nawaaxi aanay ka digin roobabkii guga, islamarkaana xoolihii ay ka hayaameen. Haddaba waxaa dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Garadag saameyn ku yeelatay biyo-la-aanta baahsan ee ka jirta deegaamada hoostaga degmada Garadag, iyadoo degmada Garadag dhex ay ka cabi jirtay baraagaha, islamarkaana ay haatan baraagihii go-an, islamarkaana fuustada biyaha ay marayso 30,000 oo shilinka Somaliland waa marka la hele. Waxaa haddaba dadweynaha reer Garadag salaadii roobdoonta kujiyey shiikhulbeledka degmada garoonka Iida Cabdisalaam.
Subxaana wa tacaala aan isku dhuldhigno, sidaa daraaddeedana Allah subxaanahu wa tacaala khayr badan buu nagu siin doonaa.
Qodobka raaca waxa weeye masaakiinta iyanaaba ka baqayline isku qora kabadkabadaya shushubka oo maxaa ku dhahday masaakiintaan dhergino, innagoo isaamaxnay oo masaakiinta dherginay markaynu tukanno Ilaahay roobka inoo shubayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaynu ku dadaalno maadaama xilli roobaadkii tahay dhinaca nadaafadda. Nadaafaddu waa min aliimaan ba, nadaafaddu iimaanka waa ka badh, iimaanka barkiiba waa nisful iimaan baa la yidhi. Waata dee culimmadii, nadaafaddu waa nisful iimaan. Innagana waxaad moodaa nadaafad, waxaad dareentaa marka aad nadaafadda meel kaga dhacayso inaad iimaankii meel kaga dhacayso. Waxay dadaal laga qabsada waynu garanaynaa.
Madar Sayre, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wararka kale ee naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan gobolka Saaxilna waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa maanta bilaabay howlgallo ay ku nadiifinayaan dadka iyagoo ku soo xadgudbay xabaalaha kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaana ay hawshaasi ay maanta ka bilaabeen xaafadda Burcasheekh oo ka mid ah xaafadaha ugu weyn ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ay dib u habeyn ay ku samaynayaan dadka iyagu xabaalaha soo galay, islamarkaana ay ka rari doonaan dadka xabaalaha dul degan. Gudoomiyaha golaha deegaanka ayaa waxa uu tilmaamay inay dadkaasi ay dejin doonaan dhul ay u qorsheeyeen, islamarkaasina ay ka rari doonaan xabaalaha ay dul degan yihiin.
Wada naqaano waxaa duldegay dad fara badan baa duldegay xabaalihii. Waxaa isu xilqaamay dad muxsiniina oo deegaankaabaa isu xilqaamay. Dadkaasi markaa Ilaahay subxana watacaala unbay ajri kaga rabaan, adduunka kama rabaan. Dowladda hoose degmada Berberaana waxay ballan qaaday inay gacan buuxda ay duldhigi doonto, xataa hadday noqonayso 80% inay bixiso, inay bixin doonto wixii ku baxaya kharasha. Markaa dadka walaalaha islaamka ee duldega xabaalaha waxaan u faraynaa inaan wax cunfi iyo dhibaatay toona aanay jirin. Dowladda hoose degmada Berbera inay diyaardii la tahay halkaa xabaalaha haddaad duldegantiiteed ka rarto inay meel kaloo ku haboono wanaagsan idin dejiso. Sadaqadaha wixii furmi karayana ladiin furo, wixii tabaala ka timaadana aan gacan buuxdeed kala siin doono.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan ay qaaday dowladda hoose ee magaalada Berbera kuna hambaliyeeyey.
Loo hiiliyo xabaalaha kuwa dhintay kuwa nool in loo shaqeeyo maaha, kuwa nool in la daryeelo maaha, kuwii dhintayna xaq bay ku leeyihiin diiniyana oo in la fuliyo loo ilaaliyo ay tahay. Ninka 2 mitir Ilaahay uu ka siiyo dhula ee weli waa gurigiisii ee labadii mitir loogu dul degay ee nin 20 qof isku xidhanaya oo mataqaanaa dhowr qol ka samaynaya uu dul degay, kaasi waa daalin in laga qabtana weeyaan. Runtii waxaan leeyahay guddoomiyaha deegaanka waa ku hambalyaynaya waana ku boorinayaa runtii.
Qaar ka mid a qoysaska iyaguna dul degan xabaalahaasi amaba ku xadgudbay ayaa iyaguna tilmaamay inay ka dulguurayaan, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin inay ka dulkacaan xabaalaha haddii ay helaan dhul ay degaan.
Jecel dadku inay si degdega uga guuraan oo halkii loogu taliya ay guddoomiyaha iyo barasaabka labadaba ay ku garab iyo gacmo ku siiyaan.
Waa alxamdulilah, mar haddii maanta intii ka dhinayd xabaalaha uu markii hore Jaabire bilaabay oo maamulkii hore uu la wadi kari waayey oo maamulka dambe imika uu bilaabay, alxamdulilah baan leena, waana wanaagsantahay in xabaalaha dadka laga xidho.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa tallaabadan qaaday iyadoo kaashanaysa qaar ka mid a ganacsatada gobolka Saaxil oo iyaguna dhankooda ka wada sidii ay wax uga qaban lahaayeen xabaalaha dayacan ee ku yaalla xaafadaha kala duwan ee Berbera. Dadka xaafadahaasi ku dhaqanaya iyaguna la qaatay guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera in ay ka guuri doonaan xabaalaha ay soo galeen iyo kuwa dul degan. Dowladda hoose ayaa iyana ballan qaaday inay burburin doonto guryaha sida sharci darrada xabaalaha looga duldhisay iyo weliba sandaqadaha, iyagoo dadkana u soo jeediyey inay ka durkaan xabaalaha islamarkaana ay ilaaliyaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Halka warkaad kala socotaa waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal, qeybo kamida wararkii dibadda. Dagaalo aada u xoog badan ayaa waxa ay ka bilaabmeen qeybo kamid ah duleedka magaalada Dimishiq ee wadanka Suuriya, dagaaladaas oo dhex maraya xoogaga IS Islamic State iyo xoogaga Suuriyiinta ee taabacsan madaxweynaha wadanka Suuriya. Dagaaladan ayaa waxay ka socdaan xero qaxoonti oo ay ku sugan yihiin dadka Falastiin, iyadoo la sheegay xeradan in ay ku sugan yihiin in ka badan 70,000 oo ruux oo qaxoonti reer Falastiin ah, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ay sidoo kalena ay ku sugan yihiin in ka badan 3500 oo caruur ah, taasoo laga cabsi qabo nolosha dadka ku nool xerada qaxoontiga ee hareeraheeda ay haatan ka bilaabmeen dagaalada aadka u xooga badan ee dhex maraya xoogaga IS Islamic State iyo ciidamada milatariga wadanka Suuriya. Dagaaladan ugu dambeeyay ee kasoo cusboonaaday Dimishiq iyo hareeraheeda ayaa waxaa laga cabsi qabaa markaa ciidamada IS in ay ku guuleystaan in ay bariga magaalada Dimishiq marka ay ka saaraan ciidamada milatariga wadanka Suuriya, taasoo markaa weji kale u yeelaysa dagaalada ka socda wadanka Suuriya. Dagaaladan ugu dambeeyay ee ka qarxay wadanka Suuriya ayaa waxa ay daba yaalaan guluf colaadeed oo aada u xoog badan oo ciidamada IS Islamic State ay markaa la beegsanayaan ciidamada milatariga wadanka Suuriya. Ciidamada Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemenna waxa ay haatan kusii socdaan magaalada dekeda ah ee Cadan, halkaasoo la sheegay dagaalo aada u xoog badan haatan in ay ka bilaabmeen airboodka magaalada Cadan iyo qeybo kamida saldhigyo milatari oo ku dhow duleedka magaalada Cadan ee wadanka Yemen. Dagaaladan ugu dambeeyay ee Xuutiyiintu ay ku qaadeen Cadan ayaa waxa ay daba socdaan dagaalo aada u xoog badan oo ay maalmahanba ay ku wadeen koonfurta wadanka Yemen, taasoo weji kale u yeeshay dagaalka Yemen, iyadoo oo la sheegay ciidamo aada u fara badan oo Xuutiyiinta ahi haatan inay ku qulqulayaan faranta hore ee ay dagaaladu ay ka socdaan ee magaalada Cadan ee wadanka Yemen. Dagaaladan aadka u xooga badan ee ciidamada Xuutiyiintu ay ku qaadeen magaalada Cadan iyo hareeraheeda ayaa waxa ay daba socdaan dagaalo aada u xoog badan oo labadii toddobaad ka socday guud ahaan koonfurta wadanka Yemen. Dhinaca kalena, xoogaga Alqaacida ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa waxa ay jabsadeen xabsi aada u weyn, halkaasoo ay kala baxeen xubno fara badan oo muddo dheer ku xidhnaa xabsiga weyn ee ku yaala bartamaha wadanka Yemen, oo ay kamid yihiin laba sarkaal oo Alqaacida ah oo xabsiga muddo aada u dheer ku jiray. In ka badan 400 oo ruux ayaa waxaa la sheegay in ay markaa xabsiga ay ka baxsadeen, iyadoo taasi markaa noqonaysa xaaladda ammaanka dalka Yemen in uu faraha ka baxaya maalinba maalinta ka dambeysa. Wararka kale caalamkana waxaa kamid a kooxaha hubeysan ayaa waxaa la sheegay in ay xoog ku galeen jaamacad ku taala bariga wadanka Kenya, halkaasoo ay ku dileen toddoba ruux oo ay ku jiraan ciidamada ammaanka wadanka Kenya. Jaamacadan oo ay dhiganayaan in ka badan 500 oo arday ayaa waxaa la sheegay in ay dhinaca kalena ay haatan madax furasho ay dadka hubeysan ay u haystaan arday iyo macalimiin fara badan oo ku sugan dhismaha jaamacadda ku taala bariga wadanka Kenya. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday war wixii dalkii dabadaba aanu idinka hayno, idinka imanaya Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.